Arday kuuna.
Cusbo ya, maasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligeed ilhaanta milkiisa adduunka ka joogtaan, markii koowaadna soo martay hadday tahay, subscribe noo saar kanaalka, muuqaalka noo la gare, share gare iyo la wadaaga asxaabtaada. Fikirka iyo aragtida isku daydan xagga hoose noogu rabtaan. Soo dhawaada asxaabtada qaaligay. Waxaanu aad iyo aad kaaga mahad celinayaa qaabka quruxda badan hufnaanta leh ee aad nagu soo kordheen maalmihii ugu dambeysay. Waxaan leenahay 100% waad mahadsantihiin oo waad mahadsantihiin oo waad mahadsantihiin. Ilaahay iyo qof bini'aadana adduunka ugu qiimiya qaaya badan wax loo mahad celiyo soo maydaan garan. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Somali Museum oo sanadkiiba mar lagu qabto dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis ama Minnesota, hadba sidaad ku taqaanaan. Soo maydaan garan. Wixii laga waayay hoygii fanka Jamhuuriyadda Somaliland, laga waayay Muqdisho, laga waayay geyga Soomaali, meel kastoo ay degaan geyga Soomaali, waa shanta Soomaaliya, ayaa waxaa lagu qabtaa foreign country ama dal shisheeye ayaa lagu qabtaa, oo ah in lagu abaalmariyo sanadkiiba fanaanka ugu qiimiya qaayaha badan leh, yacni jilaaga ama jilaayada ugu qiimiya qaayaha badan leh. Haddii ay noqoto yacni dhanka fankana, gabadhana mid baa la abaalmariya dhanka femaleka, maleka oo raggana dhanbaa loo abaalmariya. Saasaa loo kala guray. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dhammaan yani mulkiilayaasha Somali Museum iyo sidoo kale inta ka shaqeysa iyo qof kasta oo gacan ka qaata yacni in fanaaniinta Soomaaliyeed la develop gareeyo, laguna encourage gareeyo yacni masraxa iyo hadba sida quruxda badan ee ay heesaha inugu soo gudbiyaan, ayna dhexdoodana wax turxaana oo ceeb aanay u oolin. Bal muuqaalkaasi oo aan soo diyaariyey aniga lafteedu oo aan isku soo googooyey, haddii ay noqoto dhanka jilaaga iyo haddii ay noqoto fanaanadii sanadka ugu qiimaha badneed iyo haddii ay noqoto fanaanka, waan isku keena ayaan rabaa inaad ila soo yaro dhugitaan. Saxaabay, waa kana, ila soo daawada.
Waa tahay, inkastooy dad badani isleeyihiin hodannadu waa badan yihiin, imise Hodan ayaa jira, Hodanna iskuma jiraane, waa Hodan Cabdiraxmaan. Sidaad u aragtaa abaalmarinta caawa?
Wallahi way igu kadiyeen Somali Museum. Waxaan filayeyna may ahayn. Adeer Cismaanna weli hore dee wax laygu sii shaaciyay ma jirto. Kolay shock bay igu ahayd, laakiin haddana si gaara iyo si guud ahaaneedba waxaan uga mahad celinayaa Somali Museum oo madax uu yahay adeer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Suldaan Seraara waxaan kaliya laaba ugu mahad celinayaa Somali Museum of Minnesota oon leeyahay aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin awardkaadi guddoonsiiseen ee ah fanaanka sanadka 2020-ka. Waana ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo idin leeyahay sanad guuro wanaagsan.
Cawil, dadkan kuma yaqaanaan, laakiin adiga inaad tahay comedian weyn.
Naciimo, haddii comedy ay cid noqonaysa caawa adiga ayaa abaalmarinteeda lagu siiyey, annaguna adiga ayaanu arday kuu nahay.
Cusbo ya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin salaamaya dhammaantiin dadka meesha jooga. Inta naga maqana dee waa iska COVID-19 iyo Somali Museum 2020 isku soo aaday. Fursaddana waxay noo saamaxday inaan dad yaroo kooban oo dee waxaan
Okay, waad soo wada aragteen. Haddii aynu ka horeyno dhanka femaleka ama dhanka dumarka aan idhaahdee, oo ah female singer Somali to the year, ama qofkii ugu fiicnaa ee qofkii dumara ee ugu fiicneyd sanadkaasi la heesayay, waa 2020. 2020 horta aad iyo aad dhibaato aad iyo aad fara badan baa horta inaga soo martay, oo COVID-19 iyo carqalado isku soo bixidii jam adigu COVID-19 dartii waxyaalo badan buu fankeeni hoos u dhigay. Laakiin haddana Somali Museum ama Museum Somali waxay hawshoodii ama dadaalkii ay ugu jireen inay fanaaniinta Soomaaliyeed yacni ku abaalmariyaan qaabka quruxda badan ee ay ugu tartamaan fanaaniinta ama heesaha qiimaha qaayaha badan leh. Waxaan leeyahay shaqo fiican baad haysaan, waana in laydinku abaalmariyo, waana idin ognahay haddii aanu nahay Soomaalida meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Waxa weeyaan oo loo doortay fanaanada sanadka Hodan Cabdiraxmaan ayaa loo doortay. Kolley runaantii guddida ama garsoorayaasha markaasi xulayay qofka fanaanka ugu qiimiya qaayaha badan leh dhan badan bay ka eegeen, haddii ay noqoto dhanka dulqaadka, haddii ay noqoto heesaha ay qaaday midhaheeda, haddii ay eegto dhanka miiska iyo laxanka, iyo haddii ay noqoto codkaba iyo siday dadku markaasi ugu codeynayeen ee markaasi commentiyada quruxda badan loola soo wadaagayay. Marka aniga lafteedu waxaan leeyahay Hodan Cabdiraxmaan inay noqoto fanaanada sanadka aad iyo aad baan aniga lafteedu usoo dhaweynayaa, sababta oo ah Hodan Cabdiraxmaan kolley waxaan ku xasuustaa saddex heesood oo adigu 20.
20ga dhexdiisa laba heesood ay qaaday iyo mar 19ka dabayaaqadiisii ay qaaday, soo meydaan garan. Markaa saddexdaa heesood waxay ahayd saddex aad iyo aad u qiimo badan. Heestii koowaad waxay la qaaday oo tii maalmihii dhaweyn markii magaalada Hargeysa ka tegaysay xaajigeeda. Tii kalena waa tahay Cabdihani Xaashi Cabdilaahi ay la qaaday. Tii kalena wax weeyaan tii ay la qaaday, aan idhaahday, wiilka da'da yar ama fanaanka aadka iyo aadka u da'da yar ee Cabdikariin Cali Shaah, oo iyaduna muddo one week wax ka yar ku gaadhay milyan iyo dheeraad. Halka aan kaga imaado Hodan Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu qalantaa in lagu siiyo fanaanada sanadka. Haddii aan soo noqdo dhanka ragga, waxaa ku tartamaya fanaaniin aad iyo aad dhowr u ah. Haddii aan mar iyo laba ka xuso: Qamar Suugaani kow, Suldaan Seeraar laba, sidoo kale Dal Nurshe, sidoo kale Khadar Ibraahim Keyow, sidoo kale Dalmaryare. Waxaa isaguna ku guuleystay sanadka fanaanka ugu shidan amaba se fanaanka sanadka Suldaan Seeraar Guhaad, oo isagu laftiisu heeso aad iyo aad u qiimo badan sanadkan 2020ga qaaday. Heesahaasi haddii aan mar iyo laba idinka dabageeyo idin xasuusiyo, waxa weeyaan Ila Raadiya, Waryarta Raadiya iyo heestiisii Afrika Afrika Dheeradka Dhereerka. Waa heesta uu ku qaaday markaasi, heesta uu ku qaaday, aan idhaahdee, fanaanka 2020ga. Isaga laftiisuna dabyar mushidayn, waana u qalmaa in lagu abaalmariyo. Waxaan filayaa sanadkii labaad ee xidhiidha inuu qaadayo, haddii aanan khaldanayn. Haddii aan khaldanayn, commentiga igu sax, soo maad garan. Halka aan kaga imaado Suldaan Seeraar Guhaad, isaga laftiisana haddii aan kusoo noqdo Somali Commander of the Year ama qofkii ugu jilaasanaa ee actingka amaba jiritaanka ama dadka ka qoslinayay aan idinka dabageeyay, dad aad iyo aad u tiro badan baa ku tartamayay, walow anigu afarta hablood ee saddexda hablood ee kale ku tartamayay aanan aqoon u lahayn, laakiin waxaa ka garanaya keliyata inantan ku guuleysatay ee Niciima Joker, oo aan odhan karo Soomaaliba kuma jirta qaabka wax u jisho qof waqtigan xaadirka u jilaya sida iyadu wax u jisho. Walow haddii aan markaasi aan ka daba tagno yani qaabka wax u jisho, waxa weeyaan aan idhaahda markaasi actarad aad iyo aad jilinkeeda iyo qaabka ay dadka ugu qoslinayso ay yihiin qaab heer saraa, waana wax lagu abaalmariyo. Qofka bini'aadankana waxa ugu qiimeeya qaayo badan waxa uu leeyahay ama talentiga uu leeyahay in lagu abaalmariyo. Somali Museumna uu yani guddoomiye ka yahay qofkan aad arkaysaan, Jaamac baan filaya in la yidhaahdo. Waxaan leeyahay shaqo fiican baad u haysaa Soomaalida, waanan ku ogsoonahay. Dhammaan xukuumadaha Soomaalidana meel kastoo adduunka ay ka joogaan waxaan u farayaa baaqan aan kaga faa'iidaysanaya ina ay fankooda develop gareeyaan, ay kobciyaan, ay horumariyaan, si uu fanku u ahaado meel ka madax bannaan siyaasadda iyo qabyaaladda, oo keliyata lagu develop gareeyo luuqadda amabase dhaqanka Soomaalida. Anyway, ma jeclin muuqaalka inaan ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashaha daawateen muuqaalkan. Kolley qof kastana aragtidiisa muhiim bay u tahay. Adigu fanaankaad is leedahay waa fanaankii sanadka. Anigu kolley fanaan baan u codayay mar walbaba, muuqaaladeedii horena aad ku aragteen. Haddii aan siin lahaa amaba aan gacanta ku hayn lahaa, waa Qamar Suugaani, fanaanka 2020ga isagaan siin lahaa. Laakiin walow uu Suldaan Seeraar ku guuleystay, isaga laftiisu dabyar mashidayo, waxaan leeyahay qalataa intaa iyo in ka badanba. Waynayo muuqaalkan, muuqaalka waxaynu ku kulana waxaa kaga tagaya kanaalka subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirka iyo aragtidaa isku dayna xag hoose noogu reebto. Waynayo muuqaalka, muuqaalka waxaynu ku kulana waxaan leeyahay see you soon, insha Allah.